Qaybtan qaybta leerarkan soo galnay waa leerarkii, waa kuraastii, wax kasta isku dhiyihiin, laakiin ana leer baan ka raadinayay leerarka. Markaa waxaan weydiiyey leerarkan dhinacyada la dhigay decorationka ayaan weydiiyey. Waxay ku dhaheen waa haynaa, laakiin colorka aad rabtid ma hayno, oo waxaan haynaa colorka black ah ayaan, yacni whiteka ayaan haynaa. Ana black baan rabay. So waxaan ku iri maadaama black hayn, ana white baan, yacni black hayn, white ma rabo. So waan iskaga dhaafay, waan iskaga yimid oo de iskuma eka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa video cusub iyo maalin kale cusub. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa nabadqab iyo caafimaad nagu soo wada toosiyey. Waxaan idiin rajeynaya idinkuna maalintayda si u wacanayd inay idinkana idiin wacantahay insha Allah. Taa markaan ka imano, YouTube-ka subscribe, like, shareka, commentiga intaba igu deeqa. Waa walaashiini, waa Farx Ismaail. Waxaan idinka codsanay garab istaagiina. Aad baad mahadsantihiin. Maanta gaari baan ka dhex bilaabay, maalinba waxbaan ka dhex bilaabay igu qaata. Maanta gaari baan ka dhex bilaabay. Appointment baan leeyahay aan ka habsaamay. Appointmentiga markaan kasoo baxnay waxaan u socdaa laba suuq. Ha, laba suuq baan u socday, saddex suuq baan u socday, laakiin suuqii saddexaad idima soo duubin because sheelado un baan ka doontay. Ninkan meesha lahaana wuu diido inaan duubo. Wuxuu yidhi iga daaf. Wuxuu ahaa Bakistan, wax noocaas uu ahaa. So iminka xaafadayda iyo dhakhtarka uu isku dhow yahay oo saa uma kala foga, laakiin waxay ku xun yihiin haddaad hal minute dib uga soo dhacdid oo kale. Iminka waxaan lahaa 2:15 baan lahaa. Haddaad labada iyo timaadid 20 ama 2:16 timaadid, waxay ku oranayaan appointment kala qabso. Markaa dhibkaas iga haystay. Marka alxamdulilah, horta waan ka gaadhay. Labadii rubuc baa, labadiiyo waxaan tagay adigu toban oo shan mirir la ayaan tagay, alxamdulilah. Laakiin way igu raajiyeen meesha. Ana waxaan rabay 2:20ba inaan ka baxo meesha. Waxaan kasoo baxay labadii barhkii meelahaas, ilaa 2:40 baan kasoo baxay. Xataa dhakhtar appointment umaan lahayn, just nurse un baan rabay inay wax ii qabtaan. Dee nursekiiba haddana mashquul iga noqday. Marka ii dulqaata insha Allah. Waxaan rajeynayaa, waan arkay videogii horena aad baad u daawateen, aad baad mahadsantihiin. Kii dambaan soo dhigayba, laakiin wax si fiican miina daawan, meelaha 400 mise 500 buu maraya, I don't know. Balse waxaan rajeynaya inaad insha Allah videoga dhammaysataan bilow ilaa dhamaad. Waa haddaad happy ku tihiin, haddii kalena waa caadi, intaad codka iska xidhaan halkaa iska dhiga, dhamaysta. Muhiimadan waxaa weeya inaad ii dhamaysataan, taas weeyaan. Marka maanta markaa isha markaa meesha ka yimaada dhakhtarka, waxaa kaloo aan qabanaynaa suuqa hurdada, yacni hurdada waxaan ka wadaa sariirta qolka hurdada, iyo suuq kale oo asna ii sheeg leeyihiin Hindi ayaan tegana. Adoo labada suuq qaarna indhayar baa leh, qaarna Hindi baa leh, laakiin kuwa indhayarka sariirahooda aada u macaan. Laakiin waxay igu dhaheen sizekii aan rabay aniga ma hayaan bay igu dhaheen, nasiib daradayda. Laakiin waa wuxuu Ilaahay qoray, alxamdulilah, waan iska dhaafay. Marka iminka meesha dhakhtarka markaan tago, horta kow waxaan rabaa inaan kasoo iibsado bahalkan sanka lagu buufiyo hergebka. Talaalna way soo siinayeen. Bahalka hergebka ma garanayo waxaan ku tilmaamay, sanka laga qaato, bifaafta sanka laga qaato oo kale, qofku markuu cabursan yahay oo kale. Kaasna waa kasoo qaadanayay oo because hergeb xun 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 baa yahay, qaboobihiina waan galnay. Marka waxay noqon kartaa un inaan ii sheeg, waxay noqon kartaa un haddaan meeshan ka waayo inaan farmasiiga ka doonto, because maanta oo dhan waxaan ka neefsanaya afka, sanka way xidhnaa. Alaa kulli xaal, hadal idinku daalinaa, parking baa halka hore ka raadinaya, waan ka waayay, because maanta waxay ahayd maalin caadi oo dee la shaqeynayo, sida Isniin iyo Salaasa oo kale ahayd, Axad iyo Sabti may ahayn. Laakiin alxamdulilah hal parking baan helay, kaasna deg deg ku galay. Kaasna markaas aan galaya parkingka, madiga rumaysanaysaa, gaari kale hadda xaggayga dambe taagnaa oo hoonka igu riixaya, igu lahaa iga bax meesha, anaa galaya, yacni ha galin buu igu lahaa, anaa galaya, ha galin. Indhaaday ka waran haddaanaa kaga soo horeeyay. Marka waan ka baqday, Ilaah waranta jeclaani, aad baan uga baqdaa, waan baqdaa.
Markaasaa u arkay, aan is yiri malaha waxa uu kugu sameynayaa shaydaanka iska naar. Yaa hadalka idinku dheereynina, adigu isla markiiba askari, nin askari ah meesha taagnaa, adigu way iga baqday, wuxuu ka baqday askarigii ka baqday ilaa muu halay. Alxamdulilah, parkingkayga easy u galay. Dhakhtarkaa yimaaday, appointmentkayga markaan sugayay, final alxamdulilah markayga waan galay, waan kasoo baxay. Anigii waxaan soo raacnay walaashay. Walaashay baan soo maray oo gurigeed, guriga hooyaan kusoo maray. Waxaan rabay inay sii raacdo. Alxamdulilah, waan soo raacnay. Marka iminka waxaan u soconay muhiimadeena koowaad, dukaanka indha yartaan u soconay, oo laakiin wuxuu noo jiray 20 minute, may, astaqfirullah, 30 minute buu noo jiray, oo aad iyo aad buu nooga fogaa. Jaamna way ahayd, xilli jaamna waan baxnay oo jaam zaaid bay ahayd. Ma garanay wallaahi. Xilligaasna dad shaqooyin baa lagu jiray oo maa xilli rawxaada ma ahayn, xataa xilli hore salaad subaxaan baxay ma ahayn oo shaqooyinka loo socday. Just waxay ahayd adigu meelahaasi 2da duhur, adigu 3dii biir bay ahayd, 5tana waa laga soo rabaxaa, ilaa 6daa laga soo rabaxaa shaqooyinka. Hadda ku daalinaya waa imid. Markaa sariiraha horta way qurux badan yihiin, laakiin muhiimadeeda ani sariirta aan rabay waa sariirahan kor loo qaado, yacni boardkan iminka aan idin tusayo oo kale, sariirtaas oo kale oo kor loo qaaday, hoostana storage lahoo aad dhigan kartid bustooyinka, galalka, wax kasta dhigan kartid, dee barkimaha, go-yaasha sariirka oo kale halkaasuu kuu wada qarinaya. Kaasaa ani rabay muhiimadeeda, laakiin waxay ku dhaheen sizekan ma yaalo. Ani waxaa rabay size king baan rabay, king qalyaata. Waxay dhaheen kuwiin baa yaala, ma yaalo king. Waan ka xubnahay. Haddana waxaan isiri malaha haddii aada u weyda nashqadaas, nashqad kale daydayo. Nashqadan baa haddana ka helay beigeka oo suufka ah. Nasiib daro, nashqadana store ma leh. Bal ka waran nasiibkayga? Aad baan wala horta sariirtan uga helay, laakiin waxay dhaheen store ma leh, waa bilaa store tani oo waa caadi. Waan iska dhaafay. Waxaan yidhi wax bilaa store ani ma rabo, waxaan rabaa wax store leh. Haddana halkan waan soo galay. Waxaan isiri, waxay igu dhaheen maye, qaybta dambe sariiro cusub baan keenay, qaybta dambe ka eeg. So waa runa, qaybta dambe sariirahan weligow aan ku arkin baan ayaan arkay ay keeneen, laakiin bilaa cover ah, yacni bilaa madax ah. Madax maba lehba sariirihii keeneen, waa bilaa madax. Waa kan oo kale, imika kan dhexda ku jira oo kale waa bilaa madax. Waxaa sariirahaasi leeyihiin waan keeno cusub. Maya baan yidhi, wax bilaa madaxa waxaan ku falaya ma jirto, maadaama dadka badankooda isticmaalaan gidaarkii madaxa intay gooni soo iibsadaan ama cover gooni intay soo iibsadaan oo laakiin madax ah, ayay gidaarka sida xabag ahaan ugu dhejiyaan. So annaga gurigeena ku jiro waa private, yacni waa guri aan anigu lahayn ma aha, yacni malihi. So waxaan gidaar ku dhejin karo dee ma jirto oo layma ogola. Maalinta guriga saxiixa ayaa lagu yiri gidaarka waxaad ku dhejin kartid ama waxaad kasoo fujin kartid haddaad ku dhejisid ma jirtaa lagu yiri. Haddaad ku dhejisidna extra lacag baad bixinaysaa. So baddaa maxaa i gelinaya? Waan iska soo dhaafay. Markaan arkay inaan wax i cajibin meesha oolin, xataa xag sare lagu yiri waxa yaala orag soo eego. Xag saraan tagay, ma yaalaan. Labadan baan haddana isku eegay, labadan waxay ku dhaheen store male. Haddana looxyadii baan weydiinay store leeyihiin, kuwa madaxooga looxo ah. Kuwaasna waxay ku dhaheen ma leh loox, yacni store hoosta kama leh. Anigoo yaabanoo fajacana isleeyahay maxaa ku dhacay ee furniture-kii, ayaa haddana qaybta kuraasta yimid, because miiskayga ana waa bilaa kuraas oo kuraastii hore iga jajabay. Markaa kuraas waxaan rabay cadaan iyo madow ah, maadaama miiskayga black yahay. Nasiib daro, haddana ku iyagii waan kasoo waayay. Maalintaas waxbaa haystay, kheer bay haystay, kheer shar ma oran karnay, kheer bay haystay. Iyaguna waan kasoo waayay, nasiib daro. Haddana waxay ku dhaheen qaybta dambe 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 tag oo kasoo eeg kuraas. Soo kuraastii ii direen ay igu dhaheen kasoo eeg, waxa weeyaanba waa kuraas bac leh, waxa weeyaan kuraasta bacda leh laakiin ee gaagaaban. Miiskaygana wuu weyn yahay, marka maxaan ku falayaa wax gaaban? Haddaan fadhiisto oo kale miiskii iga yara dheeraanayo. Soo khasaara baan yiri waa igu.
So waxaan khasaare kugu noqonaysaa, iska dhaaf. Fadhigan waan soo sawirtay maadaama uu cajibiyey, laakiin lacala lacala kaliya ma iibsan karo, because fadhigan oo kale ii yaala iminkan kan aan taataabanay greyga ayaa ii yaala. Marka waxaan yidhi niyad unbaa ku dhistay, laakiin waxaan siri lacala lacala kariim laga yaabo inaad mustaqbalka iibsatid, maadaama uu cajibiyey, maradiisana aad bay u macaaneyd. Iminkan waxaan raadinayay miiska coffee table baan raadinayay, laakiin wayga Waxay dhaheen laba laba midh baan isku iibinaa, yacni laba labaan isku iibinaa, iskuma iibina xabad xabad baa lagu yiri. Waataan la yaabanahayba. Coffee table xabad dhexda la dhigi jiray uun, miisaskan dhexda la dhigay fadhiga uun bay igu dhaheen laba midh mooyaane xabad ma iibsan kartid. Gebigooda laba laba iskula socdaan. Walaba cajaayib. Ana laba midh maan rabin because xabad baan rabay. Maadaama anigu dee apartmentigayga aad iyo aad u yaryahay, fadhigayga khaasatan aad u yaryahay, laba midh meel aan dhiga ma jirto. So adigu waan kasoo waayay. Waxay igu dhaheen ma hayno. Haddana leerar kalaan ka eegay oo leerarkan guryaha lagu sharaxdo oo dhinacyada la dhigto. Leerarkaasna waxay igu dhaheen waan haynaa, balse waxay igu dhaheen ma hayno iyagoo coverka madow afka hore dee, yacni madow ma hayno, kalaradaasaan haynaa. So maadaama anu gurigayga grey aan black yahay, dee beige kuma dari karo oo yara foolxumo. So waxaan kuri dhib maleh. Waan iska soo baxnay aniga walaalo. Marka meeshan aan u soconay suuqan aan ka imano waxay isku jiraan 40 minute bay isku jiraan, aad bay u kala fog yihiin. Jam baa xilligaa aan sii galnay, waxay nagu gaadhay xilligii rawaxaada laga soo rawaxayay ayay nagu gaadhay oo waan kasoo rawaxaynay. Yacni anaga maaha, dadka shaqooyinka lahaa oo kale xilligii kasoo rawaxayay oo kale ayay gaadhay. Alxamdulilah, suuqii kale ay imanay, sariirtii aan rabay baan ka helay, iyadoo xataa hoosta store ku leh, tan gareyga aan ku tusaya bacda ku xiran oo kale oo kalar kala, laakiin iyo taa singleka ah, bedka ah oo pinkigaas waan rabay asna oo inantaydan u rabay. Marka sariiraha rabay waan kasoo helay. Kaasna ninka markaas idiima soo duumin, marbuu kor u qaadaya hoosta dhanba dee store weyn baa ayaa yacni ayaad helaysaa dharka, bustooyinka, go-yaasha, wax kasta oo gurigaagaas meelaha iska yaalyaalo oo kale aad dhibsanaysid oo kale ayaad ku tuuraysaa halka. Yacni xashiishka oo dhan guriga oo dhan wuu kaa qarinaya sariirta hoosteeda. Sababtaas markaas sariir store leh u doortay. Final sariirtii waan soo sawirtay. Haddana koobabkan baan ka helay, waa afartiisi koob iyo yacni falaasadoodii dhalada ahayd, xataa seesarka wula socda, intaas way isla socdaan. Waa $40, saas uma badno, laakiin waxaan rabay lix adugu koob, laakiin waxay ku dhaheen afarta koob baan haynaa. Haddana waan iskaga yimid iyagana soo sawirtay, maadaama cover ay lahayn, yacni kartoon kuma jiraan weelkaasi. Waxaa lagu yiri saasaad ku qaadanaysaa bilaa waxa weeyaan kartoon. Waan garan la'ahay, waan garan waayey waxaan bilaa kartoonka koobasha ka dhigay, maigaa tuura ma garanayo. Kadib waxaa yimid meelahan fareemada gidaarada la surtay ee guriga lagu qurxiyo oo kale. Marka xabadan weyn baan rabay inaan ku dhajiyo ama labada yaree aan marka hore aad aragteen oo kan weyn dahabiga xaggooda dambe yaalaan ayaan rabay. So laba midh waxaa yidhi kharash intaas gelin lahayd, xabadan dheer baa lagu qaatay, aad jiifisid gidaarka, aad u seexisid sidoo kale. Kalarkana aad baan uga helay, waa white iyo silver weeyaan, maadaama guriga white iyo yacni guriga black iyo silver yahay mooyaane kalarkana aan ku jirin. So kan markaa white saas ma aha, gidaarkaygaa ka cad, laakiin waa beige oo yaro hurda, beige beige oo kale uu yahay. Markan waxaan islahaa waa white, laakiin markaan gidaarkaygii ku aadiyey wuxuu la noqday ila noqday wax hurdo oo kale, gidaarkii baa ka cadaaday. Adoo yaa kadib hadal idinku daalin, waxaa yimid meelihii weelka. Haddana jabcadooyinkaasaan ka helay, laakiin jabcadooyinkaasa aad iyo aad bay khafiif u haayeen. Salka haddaad wax kulul ku shubtid oo kale, haddaad dhulka dhigtid oo kale, yacni salka hoose way ka dhacayaan. Weelkan sixmadan waa dhalooyin oo buluug ah oo nashqadna leh, sidaas oo kale weeyaan nashqadooda, oo laba laba sixni weeyaan iyo jabacadihii intaasoo sid aan, laakiin malgacadihii aan ku jirin. Waxaana lagu yiri waxaa la siinayaa, aad bay qaali u haayeen, aduu meelaha $60 ayay haayeen. So maalin horaan arkay, waxay igu dhaheen wuxuu ku jiraa discount baa ku jiraa bay igu dhaheen. Dee waxaan siri discountkiiba ku jiraa. Markaan tagay waxaa lagu yiri discountkii waa dhammaadeen adeer, 60-kaa doolar baad ku qaadanaysaa ama waa iska dhigaysaa. Adoo ka waxay hadal idinku daalan, waan iska dhigay, maadaamaan dee aad qaali u haayeen oo kale. Aan ana maa sii firfiirin, dan kalaa meesha u yimid oo sariirtaa ka mid tahay iyo sariirta inantayda ka mid tahay, falaawaradan ka mid yihiin falaawarada. Marka waxaan rabay qaar original original u eg oo kale, sidan kuwan cadaan kale oo idin tusay oo kale.
Iyaguna aad baan uga helay, original oo kale la moodaya, flower original kuwa qoyin oo kale la moodaya. Iyaguna final waan soo iibsaday, laakiin waxaan ka waayay meeshan leerkii weynaa aan dhinaca dhigaya baan ka waayay nasiibkayga. Leerkaas ma garanay meelaan ka keeno, laakiin farax baa la dhahaa, meel aan kasoo helo waan kasoo helaya. Idinku insha Allah meelaan kasoo helo waan kasoo helaya, anaa idiin soo duubi doona insha Allah. Iminka markaa hawshaydii waan soo dhamaystay. Kadib waxaan u yeedhay walaalaa u yeedhay, waxaan ku yidhi balkaale, meel bay kasoo adeeganaysay iyadna oo isna meeshan bay ku jirtay. So kamaradii diidanayda, kamarada mii rabin,
marka ii dulqaata haddaad kamarada ka dhex arki weydaan. Marka waxaan ku yiri ii door fareemada guriga. Finally waxay ii doortay isla kii anigu doortay aan ka helay ayay tiri waan kuu dooray. Kiibaa ayaan adugu nasiibkayga ku qaatay. Marka waxaan leeyahay videoga intaas u ekaa, 16 minute buu ahaa. Dee waxaan idinka codsanayaa subscribe-ta, like-ta, share-ta, commentiga, inta waan idinka codsanayaa. Fiidiyoyaashayga badanka waad si fiican baad u daawataan, laakiin kii u dambeeyaan soo dhigay I think 500 buu maraya mise 400, ma garanayo. Laakiin waxaan idinka codsanayaa inaad ii dhamaysaan fiidiyoyaashayga bilow ilaa dhammaad. Haddaad ka heli weydaan, meel iska dhigo ilaa intuu ka dhammaanayo. Marka adduunka idinku jecla waan idin leeyahay, aad baad mahadsantihiin saad ii support garaysaan, waad mahadsantihiin baan idin leeyahay mar koowaad, mar labaad, mar saddexaadba. Allaha idinka raali noqdo saad iga fujisaan ama iga farxiseenba. Waxaan idinka codsanayaa fikirkiina aad commentiga igula soo wadaagtaan idinkoo mahadsan oo maraqsan. Iminkana inta u dambeysaan soo gaarin, waxaan leeyahay bye bye, love you so much. Nabi Maxamedna ku saliya.